Manchester United iyo anu mar badan aan sheegay, taageerayaashiina ma qaadatiin oo adi aa kamid tahay. Haddeertaan wejigaada wax ka muuqdo duruuf waa ujeedaa. Sabab waxa uu naadigan dhintay. Naadigan xalay waxaa loo u baxayeen naadi ayada dhanba 2009-kii la aasaasay. Arbin 2009-ka la aasaasay ayada dhanba. Manchester Unitedna 2009-ka waxa waaye sideedii champion qaadayba. Markaas Manchester magacii hore iyo faaqfaaqdan iyo buuqan lama rabo. Dheesh waxaa laga fiiriyaa dhabta. Xalay Manchester waa la qabtay, waa la cajiibay, cajiin caadiya aa laga dhigay. Ninkii ahay Manchester City soo dirtay ee tareega Angelino Basadira waa xal oo dhan la iska celi waay. Baalka wuxuu jabsaday dabiinkii weynaayo Manchester United, Wan-Bissaka. Wan-Bissaka waa aragta xalay alaabta uu sameeyey. Horta Manchester United waxyaaba badan oo niyo ciyaalka xaafadda xataa ii sameeyeen. Ciribka tibayso alaabtii saaxiibkay Shabalala caadi u sheegay, ninkan meel uma socdo, saasuu intuu dhahay oo wuxuu rabay inuu inta dhigto alaabtii Carlos dhiga jireen, labada gool isku dhifsada, waa la qaato, Manchester lagu sugayba. Midda kale, kabtankii weynaay oo shuluq ahay uu dheelay waa maxaa la Maguire, kubaddii saddexaad oo kale feerta wiilkiisa ka dhalayo wuxuu ahay waa asaa deestay, caadi u deestay, waa deestay. Intaa laga maday gool waxaa la dhaliyay alaabihii Messi figa laga dul siiyey. Manchester United koox dhimatay aanan ka sheekey karin oo niyo maanta Manchester oo waqti aanan iska geli karin. Horta waxa waaye kooxda markay dhimatana faraha laga qaadaa. Horta qaladaadka uu macalinka sameeyey, macalinka qaladaad wuu sameeyey, waayo shan gadaal intuu kusoo galay oo haddaan Brazilianka, aniga waan ii sheegay, Braziliankaas Manchester markuu kala kacayo wax uu taraayo ma lahan. Undisha asaga intii laga dhigay la riixay oo tareen waayo undisho labadii daqiiqadii u horreeyay banooniga, 2 daqiiqa markay socotayba dhanka waa la gediyey, dhanka waa Masaka waxaa kasoo galay Angelino, wuu ka dhaliyey. Mid kale waa la keenay dhanka oo asaga le laga keenay, waa Masaka, waa laga dhaliyey. Dhanka tareegana banooniga dhankiisuu ka dhalinayo, goolka labaad dhankiisuu ka dhashay. Tareega cambio lama soo celin, Alex Telles ka dhahayeen macalinku wuu bixiyey, laakiin bixiye bixi Van der Beek uu keenay, dhib ma lahan. Wuxuu kaloo sameeyey intuu bixiyey Luke Shaw uu taree cunug ah keenay, cunug midig ah oo bidix ka dhigaa. Manchester qaladaadka ugu weyn horta inuu isku wareerto saas ku ogow, bidix waa cunuga midig waaye, bidixa laga dhigaa. Markaasuu banooniga xataa cesho waaye, 10 fooraa ka baxda wax yar ku dheli. Midda kale wuxuu keenay Tuanzebe maa lahaa tii ugu xumeed xaa la dhigan Manchester United. Banooni intuu qabtay uu fooro fooray u baxda, asaa bixiya ninkii oo waxaa qabsan rabay kooxda kala ahay. Waxa waaye 3-2 xataa ciyaarta marka ahayd, banoonigu intuu qabto dhanka koornada u tuuray, asaa tuuray. Bal fiiri, ciyaal xaafadeedka xataa ma sameeyaan. Manchester iyo Istanbulna waa ogeed, kooxda hababababa hal dhinac u dhahdo banaanka la dhigayo laga dhalayo, dhexda dhexda tagayeen, lagu tuurayo, laga dhalinayo. Manchester United mara ma u ceshno. Manchester Unitedna koox tabar leh ma ahan. Taageerayaasha ha buuqaan, ha qaylqayliyaan, waxay rabaan ha sameeyaan. Kooxdan waa koox dhimatay, aana nooleen oo waxna tarayn, ficilna iska celi karin. Taageerayaasha Arsenal maanta waxay qaadeen xasuus dib haddaan nii geliyo, Manchester United Arsenal ay sideed gool uga badisay Allah. Markii ku xigtay sanado kadibna ayadaa waxaa looga badiyey, waxaa lagu dhuftay lix gool, Man City ku dhufatay. Aadan Sabriye galab BBC intuu soo fadhiisto, wariyihii weynaa BBC ka shaqey jiray, wuxuu dhahay heesta waxa loo daaray amba dhama qaraarka waa inaa la dhadhamisaa. Maanta taageerayaasha Arsenal weli tiyay taagan yihiin, amba dheela Europa League waa inay la dheeshaa. Dhab dhab u fiirso dheeshaan, yani waxa waaye dhab waaye, dheel dhaba waaye. Premier League Manchester ka dheelay. Taageerayaal Manchester waxaa aaminsan, adi ma aqaan inaad tahay maanta taageerayaal yaryar oo ciyaal hadda soo bax waxaa jira dhahayo Manchester United waxay dheelay fursad ay haysataa, Paris laga badinaa, haddii Paris laga badiyo san waay. War Paris gurigaada 3-1 ay kaaga badisay, gurigeedana 2-1, 2-1 uga badisay. Marka waxaa la isku barbar dhigaa goolasha lagaa dhaliyay afar, kuwaa dhalisan waa saddex. Manchester United waa hartay. Jana Daauudka xataa waa ku casuumi karnaa songa sida Jabuuti uga dheelay Manchester United. Waxaa dhihi karnaa kaale ka dheel Jana Daauudka Soomaaliya, Elmanio jeeyin iska burburso ilaa Manchester United halka waxbay ka tiri la'dahaybe. Horta Europa League Manchester aaday, Europa League Manchester waa qaadi kartaa. Maxay ku qaadi kartaa? Waa haddii xoogga dhan saarto oo horyaalka ay ka quusato oo horyaalka toddobaad iyo lixaad ku tashato. Laakiin Europa League dheel dheel maahan, kooxo badana dheelo waa aragtay, wuxuu u badan yahay dadaal ciyaartooy badan oo u baahan yahay. Marka Manchester hadday dhehayso waxaa ka quusanayna horyaalka afraad iyo ma rabni iyo labaad iyo saddexaad iyo meeshaas xooggaa saaran.
Rajo Cable TV, the capable digital TV in Somalia, 145 kanaal oo HD ah.
Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimista $25-ka iyo bisha koowaad oo free ah. Naga soo wac lambarka gaaban 344, kaasoo shaashada ku qoran.
Horta Pogba kulanka West Ham gool oo dhaliyay, xalayna gadaala laga keenay ciyaartii. Wuxuu isku dadayey, wuxuu sameeyey ninkaas Pogba la horta adeertaan wakiilkiisana wuu sheegay naadiga eberka ninka laacibka ma xumeynayaan u dhahay, waa kawadaa u dhahay. Pogba Real uu tagana ama Juve uu tagaa, meeshaas uu ka tumanaa, caadi u tumanaa. Bruno Fernandes maskiinka la dhahayo, qof bini aadan horta markab ma jiidi kartaa? Markab jaba qof bini aadan ma jiidi kartaa? Manchester United markab jaba waaye, markab qof marka Bruno Fernandes markab ha jiido, kaale ha jiido. Xalay wuxuu shuudada riday, wuu dadaalay, laakiin kooxda markaba gadaalaha waxa u taagan Wan-Bissaka iyo Maguire u taagan. Borteriga xataa waa niyo jabay, saaxiibka Iley maskiinka dhun dheeraha wuu niyo jabay. Wax uu yahay halkii banooni lagu soo rido waa dhalana, waayo kuwan duwahay tareeg iyo afar iyo shanta ah waxay yihiin meed waay, meed waa dad dhintay. Adi camar waay yang ma Maguire waxba kuma dhaamo maanta. Adiga waa u dheeli kartaa Manchester ilaa meel uma socotee. Waxba is xanaajin. Saaka taageerayaasha aad soo arkay wejiyadooda waxaa ka muuqday xanaaqa saarnaay, waxaa is leedahay ka maalala dhac kab. Taageerayaasha Manchester wejiga dhafarka ka muuqdo, ha dhafar xumaan, xumaana ka muuqatabe, xumaan caadiya ka muuqatabe. Taageerayaasha kalena qosol iyo farxad iskaga jiraan ilaa waayo. Marka waxaa leeyahay niyo maxaa isku xanaajiyeysiin? Maalin dhaweed horta waxaa dhahay Manchester United lacag ii ballan qaaday, lacag ii ballan qaaday. Aniga horta laaluush qaata ma ihi. Dad xalay Manchester United oo waaweyn isoo wacay, fariimihii waa haya, hadda waa ku tusi karaa. Dadna kool iga soo waceen, dadna fariima iga soo waday. Waxay dhahen, niyow videoga aa Manchester berri wax uga sheegi doonto hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo, niyow naga dhaaf, jooji. Aniga markaa niyow waxaa dhahay koox aniga mar horena waa sheegay, askari kiyaanta inti loo dhiibo dhaafayo ma ihi. Kooxdaa qabto waa qabanaa. Manchester United waa eber, waana hayna maalinka dhimatan waa sheegay. Laakiin xalay bartayda Facebook waxaa kusoo qoray waxa maarata hadday mar eber noqdaan, wax mar hadday eber noqdaan in lagu tutunto ma fiicno. Marka Manchester United waa dhaafaya dhah, faraha ka qaadaa. Liverpool iyo kuwaasaa weerara iyo Chelsea. Marka waa mahadsan tahay. Koox dhimatay sember waa koox dhimatay, Manchesterna kooxun sember waa koox xun, iga dhaaf.